Sidaan ognahay, maanta caleemasaarkii wuu ka dhacay. Dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay habraaca doorashada baarlamanka Puntland loo soo xiri doono. Marka sidee laysku qabadsiin karaa mar haddii meeshiina ay howshii gabagaba ay marayso oo caleemasaar ay gaartay, dowladdana ay hadda zero ay kasoo bilaabayso? Sidee laysku qabadsiin karaa halkaas?
I think zero in laga soo bilaabo dantaa ku jirta, waayo ummaddii reer Jubbaland, reer Jubbaland magacaas waa la siiyey, marka waa dhinaca magacyadaas ugu yeero, laakiin dadka shacabka ahaa oo deegaanadaa deganaa baa raalli waxay ku yihiin in lasoo bilaabo. Kenyaatiga iyo waxay wataan iyo xoogaa dabadhilifahuna sida hadda ay tahay bay ku rabaan, danta rabaan baa kala ahaadeen. Marka danta dadka baa shaqaynaysa. Midda kale, hadda waxaa laga soo bilaaba ma leho, dowladda federaalka ah waxoodu waa cad yihiin iyo Axmed waa kala tageen. Axmed isagii markaan la dooran bay waxay ku yidhahdeen, haddii lagu doorto aad isdoorato oo aadan systemka loo baahan yahay marinin, ma aqoonsan doono. Mar hore sheegeen, kabacdina ma aqoonsanin bay dhaheen. Marka dowladdii federaalka iyaku waxa ay dhisaan unbaa dadkana dowlad u ah shaqaynahaya. Axmedna ama hays calaama saara ama caani iyo biyaha badda ku isku shubeen, dowladdan aqoonsi ka heli maayo. Kuwa hadda u yimidna lugooye iyo raashin unbay ka cuneen, wax kale ku tari mahayaan. Berri bayna ka tagayaan asagoo guriga ku jira, askartiina waardiyaha iyo asagii.
Aad weyn. Marka is-afgaran waagan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xaguu ku dambeyn doonaa?
Iyo horta anigu dowladda Jubbaland iyo isma hayaan baan aaminsanaya Soomaaliya. Meeshan Soomaaliya iyo Kenya isku haysta. Soomaaliya qof dowlad ma watee, dowlad baa qof wadata. Marka Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistee, baa long time soo dagaalahayay ta Etoobiya aaday oo Galdogob iyo Balambal iyo ku qabsado, qabiil iyo tol beelaya yiri. Wuxuu uu socdo Balambal, markii la qabsaday baa calanka Etoobiya laga taagay. Markaas calanka Etoobiya maahan kii Soomaaliya laga taagay, markaas xabsi lagu riday. Way soo kaceen, mar dambe ay isticmaaleen oo Muqdishoay ku tageen. Muqdisho markay ku tageen oo burburiyeen bay maalinkii dambe gabar yar oo Jendayi Fry la odhan jiray oo bay inta u soo direen bay yidhaahdeen, baxa waraa tag. Marka qof baa dowlad wata, Soomaalida tirahda hebel baa wata dowladda hebla ah. That's not true. Dowlad qof ma wadan kadhe, qof baa dowladda wadataa. Marka Axmed Kenyaati oo wata ood ka garan kadhaba saaka culayska ay meesha ku yimaadeen iyo hambalyada madaxweyne dowladda Kenya saaka waa timid. Ninkii xisbiga ugu taleeyey Jubilee, magaciisa ma aqaan xisbigaas, ninkii ugu sarreeyeyna waa yimid, Aadan Ducaale weeye. Uhuruna oo madaxweynihi wuxuu soo diray hambalyo. Marka wax hadda saaka Kenya iyo meesha haysata, Kenya iyo Soomaaliyana isku haysata. Marka Axmed Madoobe meesha ka saaray Soomaalida iyo waxa la soo sheegay Axmed baa haysta iyo reer hebel baa haysta iyo adeer waa maaweelo weeye. Dhulkan Kenya haysata, Kenya iyo Soomaaliyana isku haysta. Xalkuna koley wuxuu ahaan doona dhulka Soomaaliya marka ugu dambaysa.
Okay, kursiga Qaramada Midoobay ee dhanka Africa waxaa ku fadhiya Kenya. Saameyn intee la-eg ayay Kenya ku yeelan kartaa in caalamka ay ku cadaadiyaan dowladda Farmaajo, dowladda Soomaaliya, in ay aqoonsadaan Axmed Madoobe?
Caalamku Kenyaatigan iyo Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo markii caalamka la yidhaahdo waxma isma dheera horta. Waa isku xoog weyn, niman wada kontaroolo oo sidii adduunka la isu gumaystay weli waa la is haystaa, nina nin xorka ma ahan. Marka ma u malaynayo inay macno u samaynayso. Wayna sheegeen, United Nations wayba sheegeen oo Axmed sida Soomaalida bay ku yidhaahdeen, ninka la yidhahdo Swan, James Swan oo United Nations u jooga Soomaaliya, markii horena Maraykanka wakiilka u ahaan jiray, si cad buu ku yidhi haddii wixii ka soo baxa ma aqoonsan doono. Mana aqoonsan. Biilka ay siin jireenna inay ka gooyeen baa yaan maqlay oo hadda ma siiyaan. Cid hadda u tegaysana ma arko. Caleemasaarkiisana qof faydu maanta ma teginin. Marka wiil yaroo ama gabadh yaroo Kenyaati ahoo United Nationka fadhiya inta soo istaago dunida uga sheegi karo nimankan dantooda yaqaano oo dadka ayagu biisha war in uu sheegi karo u malayn maayo. Marka cabsi kama qabo in qofkaas Kenyaatiga wax ka bedeli kara arrintaas.
Aada weyn. Ka Daahir ahaan, caleemasaarka maanta jawiga markaad fiiriso siduu kula muuqday?
Caleemasaarka maanta wuxuu ila muuqday jabhadihii waddanka lagu baabi'iyey, hadda kahor lagu baabi'iyey, ama markii Gabray isugu geyn jiray Addis Ababa, intii unbaa horta dhacday. Colaaddii Etoobiya soo xirantay, Kenya timid, Kenya ku soo wareegeen. Marka wixii colaad Soomaaliya wadani la-aantii raggii u shaqayn jiray Gabra way horta ragga meesha yimid, cid kale ma ah. Kulligood waa raggii Itoobiyaanka iyo Tigreega u shaqayn jiray oo ayagu soo promote galeen ama soo saareen. Markii albaabka xagga xirmana, albaabka Kenya furmay, albaab meesha intii baa la yimid. Axmed Madoobe waxyaabaha ugu badan oo hadda kuwa aan saddexdan kuu sheegay aan u imaanayaan iyo saddexdaa laftirkooduba waa Waxa weeye waa last strongholdkii baa lagu dhigay, meeshii ugu dambeysay oo systemkii xabadu keentiga ahaa iyo jabhadayntii iyo reer hebeshi iyo wixii baa sii dhammaanaya, oo mujtamacii Soomaalida dhalinyarada ahaana waa kacay. System fiican baa meeshii yimid, wixii marka way sii dhammaanayaan. Marka dadka hadda waxa ugu badan meesha yaalla waxa weeye waa isdifaacaasa meesha ka jira. Marka waa un dad cadow Soomaaliyeed ah oo meesha isugu yimid, cadowgii Soomaaliyeed oo heli kareenna aaday. Fiiri, Abu Dhabi baa hadda la aadayaa. Awal xagee la aadi jiray? Addis Ababa la aadi jiray. Meelahaas. Marka hadda hadba meeshii cadow Soomaaliyeed ka jiro bay tuuranayaan.
Okay, madaxda Soomaalida noocay rabaan ha ahaadaan, dan walba ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya, maxay tahay sababta ay ugala cararaan dadka dalalka shisheeye?
Wuxuu ugala cararayaa qofkaan kalsooni horta ma haysto. Anigu markaan nin Soomaaliya ahay waa inaan idhaahdaa, you know what, dhulkan anaa iska leh, anaana xukunkiisaan rabaa, shahaadadaana wax ku doonayaa, caqligaana wax ku doonayaa, karaamada, xurmada iyo magacaana wax ku doonayaa. Soomaali baa dhulkaygaan leeyahay, anoo aaminsan dhulka inaan leeyahay oo qalbigaygu aaminsan inaan wax raadiyo weye. Laakiin nin isagu shalaytaba ku yimid qabiil iyo qori isagoo wata su baroon u ridahayay laga dhigay madaxweyne, ama lacag tuuga ah oo inta baadiye ka soo orday 50 milyan dhacay, ama shahaado beenaya iyo isla inta Carab ka soo qaatay, xoogaa Carabi ku hadlay, shahaado beena sheegtay, hadhowta qualificationkii baa imaanaya. Marka maxaad haysaa? Macnaha qofkaanu marka uu awoodi waayo inuu wax qabto iyo wuxuu isku dayayaa inuu xoog helo oo wax ku qabsado. Xooggiina haddee dowladnimadii kuma qabsan karo, waa inuu marka xoog shisheeye u raadsadaa.
Marka qofka markuu xoog shisheeye uu raadsado oo uu soo helo, hadhowna miyuu oran doonaa waddanka ha ii xukumaan shisheeyo?
Hadda waaba khasab dee. Asaga markii la soo uu tago shisheeyuhu, markuu u tagaba shisheeyahaanu asaga dantiisa ma raacanaya, danta ay meeshan ka lahaayeen baa imaanaysa. Asagoo gaarihii isteerinka lahayaa la keenaya. Hadhow markuu meeshii tagana ayakii baa wadankii maamulanaya, dantooda ka yeelanaya.
Sidii rabaan ay ka
Ha, marka qofkaanu qof iska un dhagaxoo meesha fadhiyo ahaanaya ma ahane. Qof hadda asagu markaas karaamo yeelanaya maaha, waayo ninkaanu meesha xoog buu kugu keenay, asagaa ku waardiyaya, dhaqaaluu kugu keenay, wixiise hadduu kaala tagana inaad dhumaysa waa ogyahay. Marka waxaasoo dhan qof meel la keensaday, ninkii keensaday baa iska leh.
Okay, waxaan eegaynaa mucaaradka anagoo gabagabadii ku dhow. Guud ahaan mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya, qaabka ay mucaaradnimada ay u wadaan iyo mucaaradyada wadamada kale ee adduunka qaabka wax u mucaaradaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Shaaciga mucaaradka anagu intaan ka ognahay, mucaaradku waa qof horta waddanka wax ku leh. Number one, waa qof wadani ah. Number one, xurmuu dhowranhayaa. Number one, berri inuu tartamuu rabaa. Mucaaradku marka la isugu yimaado hadda nimanka wadamada reer galbeedka, waddankan joogno oo kale, wuxuu leeyahay isku waxbarashadiibuu ku ciyaar, waxbarashada hagaajinahaya, carruurtu caanihii ku yaraya, caano badan baan siinhaya. Mucaarad waxbuu dhisaya, mucaarad wax dhiso oo og waddankii inuu leeyahay oo rabo waddankiina inuu hagaajiyo, dhaliilihii ninkan wax ku haystana intuu u sheega isaga isaga reebo. Laakiin kuweennu waddankii, anigu haddaan saaka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, hadda intee madaxweynahaas maraynaa hadda sax iyo qalad waxay ahaayeenba, qofkaanu waa tegayaa. Keenna waxay kaga xiran tahayba ninkaan reer hebela dakana u diray, xabaddii la isku dhufan jiray bay waxay ka dhigahayaan kursigii, oo sidii ninkaan hal uu lahaa ka dhacay oo kale buu xabad inta qaato ninkii wuxuu leeyahay xabad dila tolbeelay in hebel baa qaatay, reer hebel baa qaatay.
Kursigii.
Markaasuu col xabad buu ridaya rafay. Marka siyaasi maaha keenu, siyaasi maaha, waa qof un axmaq oo iska socda wey, kuwana siyaasiyiin maaha.
Marka mucaaradnimadii saxsaneed maaha.
Mucaarad saxa iyo xataa caqliga bini aadamku wuxuu ogol yahay xataa ma aha.
Waxaa mar walba la arkaa markay hadlayaan hadalladoodii ayaga iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, waxay ku kala duwan yihiin. Madaxweynaha mar walba wuxuu ku dhawaaqaa horaa loo soconaya, ayagana mar walba ay hadlayaan waxay dhahaan dib baa loo noqonaya. Maxaa arrimahaas halkaa isku kaagala?
Adeer, waxaan rabaa inaan kugu sheega, Shaaciye, qofku waxa uu yahay iyo baayadda uu ku soo koray iyo meesha uu siyaasadda ka soo koray micnay samaynaysaa. Ninka madaxweyne hadda waddanka ka ah, Farmaajo, taariikhdiisaan hayaa. Farmaajo aabihii leegadiibuu ahaa. Sida Soomaaliya asagoo horta xiran baa dowladdii Soomaalidu dhalata oo xabsi ku jira aabihii.
Aabihiis.
Farmaajo, ninka Farmaajo la odhan jiray, isagoo xiran baa dowladdii dhalata.
Farmaajo waxaa lagu xiray waa la yidhahdaa Soomaalida ka maqan, anigu goobjoog ma ahayna, nin Talyaani oo gabar Soomaali ah ulaynaya mise wax ku samaynaya buu middo ku dhuftoo dilay. Ninkaanu markaa horta number one halkaas buu iyo aabihiis ninkaasuu ahaa.
Ninkaasuu ka soo jeeda.
Xamar buu ku dhashay oo wax ku bartay. Markuu wax ku bartay wuu yimid oo isagoo yar buu safaaraddii Soomaaliya oo Maraykanku shaqo ka bilaabay, diblomaasiyaddii wax ka bilaabay. Wuu socday, Maraykan buu 30 sano joogay oo free speech iyo xorriyad iyo qalbi wanaagsan iyo Iyo dowladnimadii waxaas ku soo jiray.
Iyo dowladnimo.
Haddana Maraykan laftiisu xil ka qabtay oo city-ga Buffalo dadka hogaaminayay buu ka mid noqday. Nin marka markii horesena magaalo ka yimid, iskuul soo aaday, siyaasad waqtigiisii badan ku soo jiray oo waxa meesha yaalla garanaya weeye. Ninka marka asaga ku filka ah oo miyiga ku dhashay oo si miyi u joogay oo geel ula joogay, inta dagaalka qabiil ku dhacay qabiilkoodii qori la soo qaatay oo inta iyo xoogaa iyo isana bartay oo inta qabiil wax ku noqday, lacag ku helay, siyaasi ku noqday, dhegihiisu aysan aamininba wax kalaa wax lagu heli karaa, isku si uma fakeri karaan. Marka difference-gaas qaabkaas ay usoo kala koreen.
Kala jihe u socda.
Ha.
Midna hore u socdaa.
Midna hore u socda, mid walba wuxuu ogyahay buu ku shaqaynaya. Ninka tan iyo ku dhashay baa horaa loo soconaya, xornimaa la qaadanaya, aabihii ka maqlaayay, kacaankii iyo musiga la soo toosay oo Soomaaliya dib soo raacay. Maraykan buu yimid, safaarad buu ka shaqeeyey Maraykan iyo haddana horumar iyo see wadadan u horumarinaa, see caanahan u horumarinaa ku soo koray. Ninna waa adeer bahalkii xabad la ridayuu ku toosay, xabaddii hadday dhammaatay inuu dhimanhayo aaminsan yahay. Marka wixii bamba waxaa kala reebaya weygay u soo koreen iyo weygay wax u soo barteen iyo weygay siyaasadda u soo galeen baa adeer kala reebaya.
Okay, aaminaad noocee lagu qabi karaa qof mar walba ku dhawaaqa dib baa loo noqonayaa? Qaarkood xataa waxay ku dhawaaqaan 91-dii ayaa loo noqonaya ayay ku dhawaaqaan. Marka aaminaadda Soomaalida ay ku qabi karaan dadkaasi maxay tahay?
Ninka aaminsan 91-dii wax fiican inay dhaceen, 91-dii wax dhacay waa ogna, qaranka Soomaaliyeed baa burburay. Qofkii jeclaaba, qofkii nibcaaba, dowlad Soomaaliyeed oo karaamo lahoo, jaamacado free ah lahoo, wadan iyo Soomaaliya lahoo, xurmo lahoo, oo diyaarada lahoo kacayso oo jaamacado laho, wadan baa burburay. Iska daa kii jeclaaya, kii nibcaa ka hadli maayo. Burburkii burburay marka in laga soo kabto midka diidaya oo weli meesha loo noqonaya waa wax kaliya oo garanhaya wey. Marka maalin walbaan aragnaa Faroole ugu weyn oo xataa hadda anidaas Faroole ugu weyn wax hadda qabiilka ka hadlo oo mar walba qabiilka sheega.
Oon madaxweyne soo
Oo madaxweyne soo noqday oo bahalkii weliba Soomaaliya waagii hore soo shaqayn jiray, nin weyn ahaayo. Marka qabiilka horta waa cudur inagu jira weeye. Haddaad aragta marka mid walba kale waagaa loo noqonaya waa tol beelaya weeye, qol qor inay soo qaata ka raadinaya. And I think businesskaas waa dhammaaday baan filahaya.
Ugu dambeyntii ayaan ku jirnaa gabagabadii. Maxaad kula talin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya?
Horta Jubbaland dadkaan aqoonsanayn baa ku jira, dowlad kama jirto.
Maxaad kula talinaysaa marka dadka meesha hadda jooga sheegta inay dowlad ka yihiin?
Waxaan kula talinayaa markii dowlad khasab lagu noqon jiray ama ree hebel lagu noqon jiray ama kooxo shaqayn jirtay, marxaladda Soomaaliya maanta ma marayso. Saddex arrimood ma mari mayso Soomaaliya. Nimanka international community-ga la yidhaahdo oo waddankeena ka mid aho isafgaran waa ka jiray baa ugu horreeyey dhibaatooyinka ahaan jiray. Hadda ayakii baa raba inay isku duwaan oo la shaqaynaya. Baahista maahay niman Soomaalida inta wax garanaysa markhaati qofkii furi karaa furahayo. Laba nin iyo wasiiradoodii iyo baarlamankoodii, dad hadda shaqada Soomaaliya dowladnimada waxay tahay garanaya oo nidaam waddo fiican ku wada oo socda baa haya oo bahalkii uma shaqaynayso. Oo waxaan jeclahay halqabsi uu khayr hadal uu maalin uu leeyahay, intana la cabsiiyo jidka saxdana laka leexin mahayo. Nimankaas marka jidka saxda ka leexan mayaan, hadday ka leexdaan ayagay u taallaa.
Marka taladaadii?
Marka taladayda waxaan leeyahay, waxa shacabku rabo, waxa Soomaalidu rabto, waxa dowladda federaalkaahu rabo baa ka shaqaynaya Jubbooyinka ha la raaco. Inta Kenyaati baa yimid iyo Uhuru baa wax soo diray iyo dhulkan Uhuruna male, Kenyana masale, wax la dhoodhoobahayaa waa been.
Lala dhooba.
Kuwa yimid oo saddexda beri inta caanaha cabegeedka qumbaha iyo Axmed geen jiray oo Goobweyn ku yaalla uu geen jiray, macna male. Xaqiiqdu waxaa leh dhulkan goboladan Jubbooyinka dadka degan baa iskale taladooda, odayaashooda, waxgaradka, siyaasigooda, musharaxa dowladda federaalka ha raaco baan leeyahay. Axmed asagay u taha, ha raaco dadkan Axmed kula talinaya hadduu wax maqlayo.
Federaalka Soomaaliya.
Marar badan horena waa la taliyey, media waa kala taliyey, wuuna diiday.
Okay, dowladda federaalka Soomaaliya maxaad kula talinaysaa iyadana oo ku aadan arrinta Jubbaland?
Dowladda federaalka waxaan kula talinayaa, number one, waddada Khayre oo ahayd waddada ayaan idinka leexin baan ku leeyahay.
Annakaa u sheegayna, ayagu banooniga gudaha ku ciyaaraya, annakaa arkayna, dad waaweyna si saxa bay banooniga u ciyaarayaan, meel fiican bay Soomaaliya ku wadaan. Yaan waddada laga leexinin. Inta shir iyo bu iyo ree hebel iyo Kenyaati baa yimid inta ka tagaan, waddada saxda ayaa laga leexinin, iyada iska imaan doonta, wanaag wuu imaanaya. Ilaahayna ha aaminaan, dadkana hantidoodana ayay ka xadin, diintoodana ayay ka burburin oo kala dagaalamin, si cadaaladana waxa ugu simaan. Ilaahayna ha aaminaan, waddada hadda ay hayaan ha hayaan. Intaas baa ayagana kula talinaya. Dhulkan Jubbooyinka iyo dadka Soomaalidana wixii arrimaha ka jira oo xog ah ha u sheegaan. Meesha haddii la haystana ha noo sheegaan. Ayaka ciidan gaara filmayna, waa iska warqabnaaye. Waxa weeye nidaam Soomaaliya dowladda yidhaahdo oo la aqoonsan yahay baa jira. Marka nidaamka dowliga ah oo madax banaanida Soomaaliyana ha ku shaqeeyeen. Soomaalina dhulkeeda 60,000 oo Etoobiyaan ah inta la hubeeyey baa Muqdisho la geliyey, dhulkaa la mariyey, inta socon waaye. Marka Soomaalida waa joogtaa, maanaa baabi'in. Soomaaliya 70% weeye waa dhalinyaro dadkii. Marka waa la joogaa. Haddii waddanka la haystana ha noo sheegaan, haddii nidaamka dowliga ah madax banaanadana ha ku raadiyaan. Waddada hayaan ayaan laga leexinin, dadkana cadli ha wada noqdeen. Intaas baan leeyahay.
Mucaaradkana maxaa leedahay iyagana?
Mucaaradka waxaan ku leeyahay, waddanka nimanka hadda xukunka jooga ma laha, ma joogaan ayakoon midkoodna la aqoon. Weligay midkoodna magaciisa ma maqal, intii hadda ay yimaadeen baan maqlay. Ayakoon magacooda la aqoon bay waddanka madax ka soo ahaan jireen. Mucaaradkan la hadlaya oo wasiirra ka soo noqdeen, dowlad qabiileedyo madaxweyne uga soo noqdeen. Berrina ayaka ama tegin ama ciyaalkoodaa tegin ama kuwa qabiilka isa yihiin oo qabiil baan ku waalanay ilma adeerka yihiin baa tegaya. Yaan la baabi'inin waddanka. Nin berri tegaya ama dhiman kara waddanka yaan loo baabi'inin. Ninka hadda jooga, nimanka hadda joogana waqtigooda ha loo daayo. Wixii dhaliiloo leeyihiinna ha laga anfaco, si nabadgelyaana berri ha loo tartamo. Waddankana khalkhalada iyo raacay waddankan 1979-kii jabhaddii SDF oo inqilaabkii Abril say u bilaabatay ilaa iyo haddeer nin god ka soo socda oo cadow islaan ka socdaa waya saa u dhex taagnaa. Wixii aan ka helnayna waa la arko, foolxun waxaan lagama helin. Marka ninka odaga ah oo berri dhimanahayo, ilaahaagana kaga baq, karaamadaadana ku dayso. Soomaaliya adaa iskale oo waddankaagii waa karaamadaadii. Uhuru Kenyaati adigu sufil baa tihiin. Do your bahalkii mas'uuliyad responsibilitygaaga qaada adigu.
Mas-uuliyaddaada qaad.
Ha, waddankana burburka ka daa, carruurta wax la baro, caafimaad ha la siiyo, waddankaas ku soo noqdo, waddanku ummadda ha raaco, ka daa adino berri baad imaanaysaa. Wiilashaan oon joogina waa joogi jirtay, ka daaya waddanka, ha burburinina. Ee waddanku dadka taariikh iyo dad baa loo baahan yahay, ilmaha dhalanhayo annakaa dhalayno ayakaa dhalay wax dhulkaana dadka Ilaahay u qaybiyey, jaanta Ilaahayna siiyey. Ninkii wanaag ku taageerayo in wixii khaldan waa sheegaya, xaq weyn la sheego. Tartan oo markaa tartamayso waxaad samayn samay, laakiin waddanka hadduu dumo oo aad ama Kenya siiso ama Etoobiya siiso ama Abudabay siiso, maxaad horta ku diriraysaa? Ninkaan ka kaxaysanaysaa Wax uu ka kaxaysanaya lama arko.
Waxba weyn.
Marka wuxuu u dirirahayey hadduu gacanta ka bixiyo, ma ninkaanaad berri marka dilna jaakadisaad ku qabsan, jaakadiisa wuu la tagahayaa.
Dambeyntii, taladaadii ku aadan shacabka reer Jubbaland maxay tahay?
Shacabka reer Jubbaland waxaan u sheegayaa, waxaad degan tihiin gobollada ugu barwaaqada badan, beerihii, webigii, baddii, kayntii. Waxa weeye waa dhulka Soomaaliya oo dhan baa ku noolaan karta adinkoo barwaaqadaa heli kara. Nin shaqadiisii qaban waayey oo intaad madaxweyne ka noqda xoog xooga ku yimaada qaban waayey, ama Kenyaati idinla aada ama Etoobiya idinla aada ama reeheb idinla aada, dantiinu maaha. Dantiinu waa inaad nabadgelyo heshaan, waa inaad biyo heshaan, waa inaad caafimaad heshaan, waa in ilmihiinu waxbarasho helaan, waa inaad karaamo iyo nolol ku noolaataan weeye. Marka waxaan leeyahay, adinka dantiina raacda, wixii dantiina ahuna waa wada jirkiina. Adinkoo wada jirartana qof aad doorateen oo codkiina aad siiseen ha idin xukumo. Intaas baan ku leeyahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Daahir Cumar oo barnaamijka gaarka ah oo aan Jubbaland arrimaheedii uga hadlaynay inoogu marti ahaa. Waxaana aad naga daawanaysaan Shaaciye Show Media. Anigoo Cabdisalaan Maxamed Shaaciyana waraysiga ayaan idiin sameynayay. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Aad baad mahadsantahay, mahadsanid. Keep doing this for the Somali people.